Walaalkayo, saaxiibkayo, walaalahan reer Yeman oo maanta nin ka mid a shacabka reer Puntland uu wiilka yarka ah runtii ka galay khalad, waana ka xunnaa runtii dhammaan shacabka reer Yeman.
Waxaa maamuus aan horay heerkiisa loo arag loo sameeyey wiilkii yarka ahaa ee Yemeniga ahaa ee uu bartamaha suuqa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu usha la dhex galay. Ninkan oo aan ka tirsanayn ciidamada, sida oo kalena ahaa, sida uu sheegay duqa degmada Garowe, inuu ahaa ama ka tirsanaa shacabka magaalada Garowe, kaas oo markaasi ka mid ahaa dadka waardiyayaasha ah ee goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada. Saddex qaar oo ula ah ayuu ku jiiday sidii geeli, iyadoo wiilka yari uu cadanyooday, sidoo kalena uu qayla afka ku shubtay. Muuqaalka ayaa waxaa duubay goobjooga ku sugnaa goob aan ka fogeyn, iyada oo markaasi muuqaalka uu qabsaday baraha bulshada, xilli shacabka Soomaaliyeed ay ka xanaajisay oohinta wiilkan yar ee maskiinka ah, taas oo keentay in wiidii iyo sida oo kale markaasi oohintii cunuga iyo qayladiisiiba ay calool xanuun iyo murugo ku noqoto dadkii Soomaaliyeed ee muuqaalka daawaday. Taasi waxa ay keentay in laamaha ammaanka uu gaaro muuqaalka iyo sida oo kale markaasi dadka ku sugan magaalada Garowe, iyada oo durbadiiba wiilkan ay faraj u noqotay arrinta muuqaalka qofkii duubay ee markaasi taagnaa goob aan ka fogeyn loo sameeyey darajo maamuusid. Koofiyad ayaa loo geliyey sida aad halkaasi uga jeedaan, go' iyo shaal ayaa la huweeyey, waxaana loo yeeray mid ka mid ah qoyskiisa, iyada oo markaasina lagu casuumay madaxtooyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan xafiiska uu ku shaqeeyo duqa caasimadda Garowe. Waxaana arrintaasi ka hadlay duqa magaalada Garowe, isaga oo shaaciyey in arrintaasi laga xaalay. Arrintan ayaa ugub ku noqotay bulshada Soomaalida sida ay Puntland u darajaynayso cid walba oo dulmi laga galo, sida oo kalena deegaanadeeda aysan ugu ogolaanayn in markaasi dhib looga geysto qof markaasi ku sugan. Waxaa arrintan markaasi ay noqotay mid hadalhayn wadan badan dhalisay sababo la xiriira in kaamiradii laga soo duubay ay bulshada dhex gashay, waxaana dadka badankooda ay u mahad celiyeen qofkii duubay muuqaalka. Haddii muuqaalkaasi la duubeen wiilkaas yar ee maskiinka ah, maantay bulshadu uma aysan kacdeen, sida oo kalena markaasi sidaan xaalkiisu uma uu noqdeen. Haddaba waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo xaalka ay hadda ku sugan yihiin qoyskii iyo sida oo kale markaasi maskiinkii yaraa ee Yemeniga ahaa ee maanta usha uu la dhacay mid ka mid a shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaas oo markaasi cunugan dhalinyarada ah si xun markaasi u garaacay, sida oo kalena uu dilay. Haddaba muuqaalkan ila daawada dhammaantiin, aad daawasho wacan saaxiibayaal.
Inta dhuuxa iyo dhiigga laga dheegood ku dhigantay, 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 inta dhuuxa iyo dhiigga laga.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Caawa halkaa waxaan isugu nimi walaalkayo, saaxiibkayo, walaalahan reer Yeman oo maanta nin ka mid a shacabka reer Puntland uu wiilka yarka ah runtii ka galay khalad, waana ka xunnaa runtii dhammaan shacabka reer Yeman oo walaalaha ah oo nala degan oo Puntland jooga ama Soomaaliya jooga. Waa ka raaligelinaynaa waxay maanta ka dhacay halkaas. Ninkii gefka sameeyena hadda wuxuu ku xiran yahay saldhigga, maxkamaddana loo gudbin doonaa insha Allah. Wixii sharciga uu ka helana ayuu ka heli doonaa. Ogtiinoo dadku haddii meel la wada joogo khalad baa iska dhacaya, ama qof weyn ha ka dhaco ama qof yar ha ka dhaco, laakiin waxaan rabnaa inaan walaalahay uga hoyano, ugana cududaarno, kana raaligelino khaladkii dhacay. Ka magaalo ahaan casuumadda anoo magaceeda ku hadlaya waxaan leenahay raalli ahaada, horena waa idin raalli gelinay. Waxaan kaloo insha Allah waan rajaynaynaa walaalaha inay naga aqbalaan.
Waxaan kaloo rabbi aan rabaa inaan ugu cududaaro shacabka Soomaali oo maanta kasoo jawaabay ama runtii ka xumaaday arrintii dhacday. Idinkana waan ka raaligelinayna ayaa maadaama aanu nahay Soomaali oo dhan tahay, qofkii wax khaldaha inagoo dhan una matalayo. Waxaan leenahay ninkuna walaalayaal raalli ahaada, casuumadduna waxaa ma geedo, nin baa khaldamay, khaldamay Ilaah wey subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan bayaaniyo ninkaasuu tuutuu qabay, laakiin ogaada ka mid maaha ciidamada dowladda, meelna kaba soo galo. Wuxuu dadka ilaaliya suuqa ama dadka shacabka iyo dukaamada iyo kule, wuxuu ahaa nin la macaamilo ilaaliya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka noocaas oo kale inaan kasoo saari doono go'aamo inay qaadan karin tuutaha dowladda, maadaama ay loo malanaya inay ciidan yihiin. Ciidan degmada maaha, ciidan militarina maaha, ciidanka daraawiishta maaha. Wuxuu ahaa nin shacab ah oo dukaamada dadka u waardiyeynaya oo ka ilaalinayay, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan, dadkuna iska badan yihiin iyo saxmadu. Waxaad dareemaysaa inuusan xataa qori wadan oo usha uu watay oo caruurta iyo dadka uu ku celinayay. Marka maaha inay dowladdu saa u dhaqmayso, laakiin qof shacaba khaldama weeye. Waxaana jecelnahay inaan kasoo saarno go'aamo dadka noocaas oo kale ah dukaamada ilaalinaya inay dhar gooni ay yeelan doonaan insha Allahu tacaala, lana diiwaan gelin doono, sharciyaddana sidaa insha Allahu ay waafaqi doonto. Intaa kadib waxaan walaalahayo aanu u ballan qaadnay inaanu tawaliyeyno intaanu awoodno maskankooda, deegaankooda iyo dhaqaaleyntooda iyo ka warqabkoodaba inaan gacanta ku hayn doono ka degma ahaan insha Allahu tacaala. Haddana waxyaalo badan baan ka wada hadalay, waana saaf garanay, waana ducaysanay, waana ismarxabaynay. Wixii ay naga codsadeen iyo waxaan ugu talagalnaba intana waa guddoonsiinay insha Allah. Waxna wax badan waa harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa walaalahayona insha Allah inaad
Haddaba maxaynu ka baranaynaa dhacdadan? Dhacdadan waxaynu ka baranaynaa saameynta maanta baraha bulshadu ay dhexdeedna ku leedahay, sidoo kalena xumaan iyo samaanba, sida mowduuc kasta oo markaas ama dhacdo kasta oo markaasi dhacaysa haddii la duubo in ay saameyn taban iyo mid togan ay yeelan doonto. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ama ajaanib ah kuwaas oo dulmiyo fara badan oo ka daran tan ku dhacday cunuga looga gudaha looga galo gudaha Soomaaliya, balse aysan kaamiradu qaban. Hadda wiilkan dhalinyarada ah waxay u ahayd faraj kheyr qaba oo Ilaahay u furdaamiyey, sidoo kalena markaasi uu tusay dhibtii ku dhacaysay markaasi dadweynaha bulshada, taas oo keentay inay kacaan shacabku. Haddaba wax kastoo evidence ama caddayn loo helo waxa ay ka falcelinayaan bulshadu, taas oo ku qasbaysa in aan dhanna looga leexan oo markaasi cadaalad ay helaan xumaan iyo samaanba dhacdo kasta oo markaasi bulshadeennu markaasi ay aduubayso. Haddaba waxay sidoo kale muujisay arrintani qaangaarnimada Puntland iyo sida ay durbadiiba uga falcelisay arrinkan, iyada oo Puntland gacanta kusoo dhigtay soona qabatay ninkii dhibkaasi geystay. Sidaad halkaasi uga jeedaanna waa ninka halkaas shoogsan ee walwalka iyo walbahaar ku hayo, isaga oo markaasi wiilkan yar ee maskiinka ah dhangadayey, sidoo kalena markaasi si xun u ceyrsaday oo dumarkii ku sugnaa magaalada Garowe gaar ahaan suuqu ay ka qabteen, isagoo markaasi doonayay in uu sii garaaco. Raaligelin, maslaxaad, sasabid iyo sidoo kale maamuusid isugu jirtay dhaqankeena Soomaaliga iyo markaasi wax kasta oo ku saabsan duruuftooda xilligaasi haysatay ayay dowladda Puntland, sida uu sheegay duqa magaalada Gaalkacyo, oo ku garab istaagay wiilkan yar iyo qoyskiisa.